Meeshii Xamar la dhihi jiray meydka hala tiriya, hadda waxaa la tirinayaa codadka ayaa la tirinayaa, codadka ayaa la dhiibanaya. Waa ka duwan tahay, qaraxna lama tirinayo, meydna lama tirinayo. Hadda maanta waxaa la tirinaya codadka. Runtii cod unbaa la aaday. Shacabkana waxaan leenahay mar kale usoo baxa, amnigiina annagaa suganoo diyaar u ah. Sidoo kale Maxamed Cali Cabdi, waxaad la socotay inaad aragteen video baxay oo askari dil ku gey, askari qof dharbaaxaya booliisa, asagana waa la soo xiray. Bulshadana waan u baahin doonaa, asaga laftir waan la baahin doonaa. Waxay ka dhacday degmada Dayniile, seejo ka mid ayay ka dhacday. Waa la soo xiray, waa uu xiran yahay. Marka ciidanka booliiska mar kale waxaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed waan farayaa inay shacabka wadooyinka, shacabka safan seejooyinka, inay si nabada oo nabadgelya ugu adeegaan, xanaaqa inay isxakameeyaan, inay shacabka turaalo u sameeyaan. Qofka hadduu xanaaqa inay biyo siiyaan oo dhahaan "Adeer isdeji, abaay isdeji, habar isdeji, abti isdeji, walaal isdeji," inay dhahaanoo oo turaalo u sameeyaan. Ha askarigii sidaasoo kale u qaldamana sidaanoo kalean usoo xiri doonaa, insha Allahu tacaala. Shacabka caasimadda ku noolna waxaan leenahay codkiina usoo baxa, mar kale iyo mar kale codkiina usoo baxa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa ilaa galabta inuu codaynta si nabada nagu dhammaato. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa noo soo xiri doona, ay qaban doona shirka go'aanka ugu dambeeya gaari doona markii ay xiranto. Ayaga ayaa iska leh heleydka iyo hogaanka guddiga doorashooyinka iyo ammaankaba. Ayaga xataa maanta annaga ayagaan ka amar, guddiga doorashooyinka ayaan ka amar qaadanaynaa. Soo dhawaada bahda warbaahinta, sidaa uga qayb qaateen waan kaga mahad celinaynaa. Ilaa iyo degmooyin badan oo caasimadda ka mid ah ayaad nala tagteen oo ilaa maanta kormeerayseen oo joogteen. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay dadka caasimadda ku nool ha soo dhawaadaan. Mar kalena bulshada waxaan u sheegaynaa askari kastoo qaldamana inaan soo qaban.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.